In saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineyd iyo mas'uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas'uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kale ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagayay SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho.
Saa ujeedaan khudbadan taariikhiga ah ama khudbadan meelaha dheer taabanaysa, madaxweyne Firdhiye, Maxamed Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuu ka jeediyey xarunta baarlamaanka Khaatumo State markay furmaysay maanta, isagoo safar ku sii ah magaalada Muqdisho, oo aad wada aragteen sida loogu soo dhaweeyey, sida maxaan ku shaxataa madaxweynaha Soomaaliyeed aan loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweeyey maanta. Sharaf baa leedihiin Soomaaliyey. Horta aad ayaan u jeclahay wixii Soomaalinimada jecel, wixii Soomaalinimada taageera, in la soo dhaweeyo, in la wada jeclaado. Khudbadan taariikhiga ah ee markii uu fadhiga baarlamaanka Khaatimo furmayey uu ka jeediyey madaxweynuhu, meelo badan bay ku taabanaysay, meelo badan oo xaqiiqada ku salaysan bay taabanaysay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wiilashii halgamayaasha ahaa, taliyayaasha ahaa, tolkooda xidhmay ee reer Puntland amase reer Khaatumo. Wuxuu kaloo sheegay maxaabiistaas la soo daayey sida Cabdimadalib Aarsade inuu soo dhaweynayo, inuu u hambalyeynayo, wax kasta oo maxaan kuu sheegay dadka wixii qof kasta oo ka qayb qaatay soo dayntooda ama qof kasta oo ka qaab qaatay in la soo daayo, oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ugu horeeyo uu mahad celiyey. Wuxuuna sheegay inuu soo dayntan iyo arrimahan iyo waxaan oo dhan wixii sheeganaya iyaga u taallaa, wixii ka hadlayna iyaga u taallaa. Arrinkan waxaa ka dambeeyey midaynta Xamse Cabdibarre, Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, dadkan beenta buunbuulinaya, dadkan waxaan kala wada, dadkan reer Hargeysa ee baraankiga lagu wado oo beenta loogu sheekaynayo, xaqiiqadu waxay ku salaysan tahay arrinkan inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse, nabadeynta, isweydaarsiga maxaabiista in la soo daayo inay ka dambeysay.
Saasoo ay tahay, annaga waxayba nagu haysayba kurbo kale, dad tolkaya ah, dad maxaan kuusha annaga darteeda u xidhan. Horta alxamdulilah haddii lasoo daayay shacab Soomaaliyeed, shacab garabkayaga, ciidan garabkayaga. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay uu mowqif adag ka qaatay oo meel adag ka istaagay maxaabiista ku xidhan Sool, maxaabiista Sool ku xidhan 400 iyo kalkooska, 480 mise 470-ka kalkooska ku xidhan magaalada Laascaanood, oo ay ku jirto 50 ka badan oo saraakiil iyo taliyayaala oo reer SLM, argagixisada gooni ogoosadka. Waxa uu sheegay inta ay dadkan Soomaaliyeed ama dadkan dhibaataynayaan in uu mowqifkooda hal meelay ka taagnaan doonaan, in ay maxaan kuu sheegayay arrinkan arrin adag oo dadkan dembiye waaweyn ay geysteen oo ciyaar aan lagu soo dayn karin inuu sheegay madaxweynuhu. Markaan ku daro, maanta madaxweynihii waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Xamar, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madax, xildhibaano, baarlamaano, madaxda dowladda Soomaaliya federaalka, sidoo kale maxaan kuu sheegay shacabkii baa waxaa loogu soo dhaweeyey si aan inaba caadi aan ahayn baa magaaladii loogu soo dhaweeyey. Marka qofku markuu waddankiisa tago saasoo kale baa lagu gartaa. Dadna waxay ku gelayaan dhuundhuumasho. Hadda reer Hargeysa oo kale way tagaan sanad walba iyo bil walba waa tagaan, laakiin waxay ku galaan dhuumasho, dhuumasho bay ku galaan. Intaad dhuumasho ku geli lahaydeen, intaad maxaan kuu sheega ku geli lahaydeen isqarqarin, maxaa idiin diiday in aad maxaan kuu sheegayay aad maxaan kuu sheegay si saxa idinkoo xor ah dalkiina tagtaan? Maxaa ummad Soomaaliyeed baa tihiin, ummad Soomaaliyeed oo waddan Soomaaliyeed dhuumasho ku gelaysa oo isqarinaysa, waxaas ceeb waaye. Marka arrimahaas uu taabtay, arrimo ku salaysan maxaabiista, arrimo ku salaysan midnimada Soomaaliya, arrimo ku salaysan Khaatumo inuusan ahayn muqadiskeeda iyo maxaan kuu sheegay arrimaheeda lama taabtaan, lagama kaftamo oo ay meel adag ka joogto uu ku sheegay. Marka horta arrimahaas aad baan usoo dhaweynaynaa. Firdhiye waa geesi geesi dhalay, waa haliyey, horumar buuna gaadhsiiyey madaxweynahayaga. 5ta sano kaloo dambe oo soo socota hadda in loogu daro baan anigu jeclaan lahaa. Hal sano iyo waxaasba kuma bahalkeeyeen. Marka Soomaali Maxamedey, sharaf baa leedihiin. Maanta wallaahi aad baa ugu farxay magaalada Xamar, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, sida madaxweynaha loogu soo dhaweeyey, sida hogaamiyaha SSC loogu soo dhaweeyey. Isaguna waa mideeyo, waa bridge-kii Soomaali isku xiriyey, waa bridge-kii ay Soomaali ka goy weyday, waa meesha ummadda Soomaaliyeed isku xidha. Aan idinku daro, maanta waxaan arkayay Ceerigaabo ciyaalo yaryaroo geeska ay ka joogeen ciidamada ay argagixisada SLM gooni goosadka calankii goorgarada ku sawirayo. Waxaas waa la iskaga daba imaanaya, wax la iskaga daba imaanayo. Annagana maalinta nadaafadaaba noo soo dhow, idinkuna maalin kale aad u dabaaldegisaan. War aad ayaad u mahadsantihiin Soomaali Maxamed, dhammaantiin sharaf iyo karaamad naga mudan tihiin. Dadkaas gooni goosadka ah oo derbiyada goorgarada ku xariiqayana jawaab baa laga siin doonaa. War dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.